Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka. Qodobadan idinkugu soo gudbin doono, haddii Allah awood leh uu raalli ka noqdona, waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay inay taageeri doonto jabhadaha gooni ogoosadka ee Itoobiya haddii ay faragelinta Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya ay joojin weydo. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha dibadda oo war culus soo saaray. Barnaamijka ayaad daawadayaal ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay xilliga rasmiga ah ay bilaaban doonto shidaal qodista Soomaaliya. Warar cusub ayaan daawadayaal arrintan idinkaga hayaa, iyo sidoo kale safarka ra'iisul wasaare Xamse uu mar kale dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, tallaabooyin uu qaaday kahor inta uusan kasoo dhoofin magaalada Baydhabo, ciidamada shisheeye oo uu sheegay inay ka baxayaan dhammaan gobollada dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, dowladda ciidamadeedana ay sugi doonaan ammaanka guud ee waddanka. Wararka dibadda ee aan caawa barnaamijkeeda kugu soo gudbin doono, daawadayaal, waxaa qayb ka noqonaya Ruushka oo dalkiisa ka eriyey diblomaasiyiin British ah iyo amniga madaxweyne Putin oo sare loo qaaday kadib cabsi xoog leh oo soo wajahday. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena. Balse daawadayaal, marka hore inta aanan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka iyo sidoo kale muuqaalka oo faahfaahsan. Waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalka inaad inoo qurxisaan oo aad kusoo biirtaan sidoo kale barta aan ku leeyahay YouTube si aan u gaarno 250,000 oo hadda ay wax yar inooga harsan yihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabay daawadayaal, sida aan hordhaca barnaamijka idinkugu soo sheegayba, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag u sheegay inay Soomaaliya xilligan taageeri doonto jabhadaha gooni ogosadka ah ee Itoobiya haddii Itoobiya aysan si deg deg ah uga laaban heshiiskii ay la gashay Somaliland. Wasiirka ayaa sidoo kale ku andacooday in haddii Itoobiya ay sii wado faragelinta ay Soomaaliya ku hayso iyo heshiisyada ay la gashay kooxaha gooni ogosadka ah, in Soomaaliya ay sidoo kale qaadi doonto tallaabooyin uu ku tilmaamay kala gurasho iyo aarsi. Waxa uu sheegay Soomaaliya in aysan doonaynin burburka Itoobiya, balse haddii faragelinta ay sii socoto ay Soomaaliya fursad u haysato inay dabcan cilaaqaadka la samayso jabhadaha Itoobiya. Waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya sheegay inay toos ula xiriiran doonaan ama ay xiriir ula samayn doonaan jabhadaha kala duwan sida Tigreega, qowmiyadda Tigreega jabhadeeda TPLF, qowmiyadda Amxaarada jabhadeeda Fano, iyo sidoo kale Oromada jabhadeeda oo iyadana lagu magacaabo Ola. Wuxuuna sheegay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, inay Soomaaliya arrintan ka go'an tahay haddii ay Itoobiya faragelinta hadda ay ku hayso Soomaaliya ay sii socoto. Waxaana uu yidhi: "Annagu hadda Itoobiya burburkeeda dooni mayno, wax dan ahna Soomaaliya iyo Geeska Afrika uguma jirto, laakiin haddii ay ku sii socdaan heshiisyada ay la galayaan kooxaha gooni ogoosadka ah, waa waddo noo furan inaan cilaaqaad la samayno jabhadaha gooni ogoosadka ah ee Itoobiya," ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in ujeeddada Itoobiya aysan ahayn in deked laga siiyo Soomaaliya hadda, balse ay doonayso inay qaadato, ayna sidoo kale qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya ay xoog inta ku qaadato dhulkeeda ku darsato. Jabuuti ayaa laga siiyey deked leh kaabayaashii waddooyinka, ahna meesha ugu dhow ee Itoobiya, laakiin Itoobiya uma socoto halkaas, waxa ay rabtaa dhaxalkii jiilasha Soomaaliyeed ee soo socda, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, isagoo sheegay in aysan jirin baahi xilligan ay Jabuuti uga qabto Itoobiya, isagoo sheegay inay uga dhowdahay dhinaca Soomaaliya, laakiin ujeeddada ay Itoobiya xilligan dekedaha Soomaaliya u soo haminaysa ay tahay inay dhulka Soomaaliyeed xoog ku qaadato, sida uu sheegay wasiirka. Jabuuti ayaa laga siiyey deked leh kaabayaashii iyo waddooyinkii, laakiin ma rabto, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuu tilmaamay in Itoobiya ay yeelatay ciidan badeed oo ujeeddadoodu yahay inay awood ciidan kula wareegaan qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ee ku yaala meelaha dunida ugu taajirsan. Waxaana uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in Itoobiya hadda damaceedu uu suurtagal noqdo. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaaday xilliga rasmiga ah ee la bilaabi doono shidaal qodista Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana shaacisay in si rasmi ah loo bilaabi doono bisha Abriil ee sanadka soo socda qodista shidaalka oo laga bilaabi doono xeebaha Soomaaliya. Waa war weyn oo haddii shidaalkaas si guud dabcan dadka iyo dalkaba looga faa'iideeyo faa'iido badan u leh, sidoo kalena farxad gelinaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka maanta. Wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo waraysi siiyey telefishinka dowladda, ayaa sheegay in xilligan dabcan la gaaray xilligii la bilaabi lahaa, Turkigana uu shidaal qodista si toosa u bilaabi doono bisha Abriil ee sanadka 2025 marka la gaaro. Dabcan waa dhowr bil kadib. Sidoo kale waxa uu sheegay inay Soo saarista shidaalka ay tahay meesha keliya ee Soomaaliya ay uga bixi karto faqriga, korna loogu qaadi karo dhaqaalaha waddanka. Dowladda Turkiga ayaa si dardar leh waxa ay u wadaa inay muddo kooban kusoo gabagabayso shaqada dabcan ka horeysa qodista shidaalka, ayuu yidhi wasiirka batroolka oo xusay in ilaa iyo 13 xirmo oo ku yaala gudaha badda laga sameynayo shidaal baaris. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu jiro heshiis ay dowladda Soomaaliya la gashay dowlad, waa dabcan dowladda Qatar, shirkad ay leedahay, taas oo shidaal ka baari doonto ilaa iyo saddex goobood oo dhinaca beriga ku yaala, gaar ahaan Afgooye oo iyadana tallaabooyin u jirta ama 30 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu yidhi ilaa iyo afar goobood ayay dowladda Soomaaliya heshiis kula gashay shidaal baaris, ama ilaa iyo afar shirkadood ayay dowladda Soomaaliya heshiis kula gashay shidaal baarista badda iyo sidoo kale gudaheeda iyo banaankeedaba. Waxa uu sidoo kale sheegay in goobaha shidaalka laga baarayo ay ku yaalaan goobaha Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle, oo ah meelaha hadda shidaalka looga cabsida qabo inuu xilligan ku jiro. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in badda Soomaaliya ay ku yaalaan in ka badan 2000 oo, waa dabcan 200 oo xirmo oo la rumaysan yahay inuu shidaal dhex buuxo oo uu dhex cegaago, balse aan ilaa ay hadda lagu samayn sahmin sababo la xiriira walaaca dhanka ammaanka iyo sidoo kale khilaafaadka waddanka ka jira. Waxaana uu sheegay Axmed, waa dabcan wasiirka batroolka ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, in xilligan qorshahan uu yahay mid si toosa u dhaqangelaya, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay durbo bilowday ololahaasi. Shidaalkan haddii la qodo waxa uu yahay mid faa'iido badan ay ku qabaan ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena jiilalka soo socda iyo kuwa maantaba ay ka faa'iidaysanayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana xilligan waxa ay muujinaysaa guulo waaweyn oo laga gaari karo shidaalkan iyo qodistiisa, iyadoo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ay si aada u soo dhoweeyeen, iyada oo sidoo kale arrintan ay tahay mid aad iyo aad u farxad gelinaysa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu maalmahan ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaana uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib kulamo uu la yeeshay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana intii uu ku sugnaa magaalada Baydhabo ee uusan kasoo dhoofin garoonka magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud waxa uu kula kulmay ama uu kormeer ku sameeyey terminalka garoonka oo la keenay qalab casri ah. Qalabka cusub ee ra-iisul wasaaraha uu indhendheynta ku sameeyey ayaana la filayaa inuu dabcan xilligan gacan weyn ka geysto hagaajinta iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu ku jiraa dadaallo aad u xoogeyn oo lagu horumarinayo dhinaca duulista hawada ee maamulkaas. Inta uu kormeerka ku guda jiray ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta garoonka, kuwaas oo uu uga warbixiyey horumarada laga sameeyey qaybta duulimaadka iyo sidoo kale adeegyada casriga ah. Qalabka cusub ee la keenay garoonka Baydhabo ayaa ah mid kaalin weyn ka qaadan kara fududaynta safarada, kordhinta amniga iyo sidoo kale horumarinta adeegyada sidoo kale macaamiisha. Xamse oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadaas oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo qayb sidoo kale ka ah socdaalka iyo sidoo kale xubnihii qaybta ka ahaa socdaalka ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeyn, Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyada oo sidoo kale laga soo sagootiyey magaalada Baydhabo. Isla wararka ra-iisul wasaaraha ayaan ku guda jirnay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Soomaaliya ay xilligan diyaar u tahay bixitaanka ciidamada ATMIS, wuxuuna sheegay in dowladdu ay samaysay qorshe loo hubiyo in amniga dalka aan hoos u dhicin marka ciidamada shisheeye ay waddanka ka baxaan. Xamse Cabdi Barre ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay si buuxda u qaadanayso mas-uuliyadda amniga dalkeeda, isaga oo sheegay in aysan marnaba la ogolaan doonin in kooxda Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan fursad kasta. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in 7000 oo ka mid ah askarta ATMIS ay uga baxeen Soomaaliya xilli hore, sidoo kalena mas-uuliyaddeeda ay la wareegeen ciidamada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana xilligan muujiyey in amniga waddanka ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena aanan hadda mas-uuliyaddeeda loo baahnayn in laga sii fikiro ama cabsi weyn laga muujiyo. Wuxuu sheegay in xilligan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ay guud ahaan waddanka amnigiisa gacanta ku hayaan, sidoo kalena ay iyagu ka shaqaynayaan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa arrintan u muuqda mid kasoo horjeesanaya, maadaama uu diidan yahay in meesha laga saaro ciidamada Itoobiya, kuwaas oo ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed.
Maamulkaas ayaana xilligan waxaa hareeyey khilaafaad aad u culus, kuwaas oo ka dhashay joogitaanka ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya, iyada oo sidoo kale walaac xoogan uu xilligan ka taagan yahay. Ciidamada Itoobiya ayaana xilligan ee ku sugan magaalada Baydhabo weliba waxa ay ilaaliyeen ammaanka xarunta maamulka Koonfur Galbeed madaxtooyadooda. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, Sweden ayaa waxa ay ku dhawaaqday in $34,000 ay siinayso qofkiiba si uu dalkeeda uga baxo. Sweden ayaa qorshaysay inay kordhiso ama ay aad usii kordhiso oo gaarsiiso ilaa iyo 34,000 oo la siinayo dadka soo galootiga ah si ay uga tagaan dalkeeda, gabaadna u noqdaan ama oo gabaad u noqday dad badan oo kasoo cararay dagaalada iyo colaadaha ka taagan ee Soomaaliya iyo sidoo kale wadamo badan oo dabcan xilligan xaalado aad u daran ku jiraan. Xilligan waxa ay Sweden ku dhawaaqday inay dhaqaalo ku bixinayso si dadka waddankeeda ay uga baxaan, waxayna qorsheynaysaa inay kordhiso, ay gaarsiiso ilaa 34,000 oo dabcan lacag ah dadka soogalootiga ah. Scandinavianka ayaa waxaa muddo tobanaan sano ah loo arkayay inuu ka mid yahay midka ugu sarreeya ee bani aadamnimada, laakiin sanadihii lasoo dhaafay waxa uu la xarbiyey sidii uu dadka cusub ee imaanaya ugu dhex mili lahaa bulshada. Dadka soogalootiga ah ee si iskood ah ugu laabanaya dalkooda ayay siinaysaa laga bilaabo 2026, waxa ay xaq u yeelanayaan inay helaan 350,000 oo Swedish ah, sidoo kalena u dhigata $34,000 oo lacagta la siinayo, sida uu sheegay shir jaraa'id oo ay ku sheegtay dowladda, iyada oo sidoo kale sheegtay in xilligan ay dhaqaalahaas intaas la eg u bixinayso. Dad badan oo ilaa iyo kumanaan ah, ilaa iyo malaayiin ah ayaa ku sugan Sweden, kuwaas oo wadamo badan oo wadamada Carabeed iyo Soomaaliya iyo wadamo kale oo Africa ay ka mid yihiin kasoo barakacay, kuwaas oo ku sugan wadanka Sweden. Waxaana hadda Sweden ay muujinaysaa inay dhaqaale intaas la eg bixinayso si wadankeeda looga tago. Dhinaca kale, daawadayaal, wararka dibadda haddii aynu eegnana, Ruushka ayaa aqoonsigii diblomaasiyadeed si deg deg ah uga la laabtay lix diblomaasi oo u dhashay waddanka Ingiriiska oo ka howlgelayay safaaradda Ingiriiska ee ku taalla Moscow. Hay-adaha amniga ee Ruushka ayaa sheegay inay ogolaadeen inay howlgallo basaasnimo iyo sidoo kale qarandunisnimo ah ay raggan ama lixdan diblomaasi ku jireen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, Maria Zakharova, oo la hadashay wakaaladda wararka ee Ruushka ee lagu magacaabo Sputnik ama Sputnik, ayaa waxa ay intaas ku dartay in laga saarayo waddanka. Dhinaca kale, Maria Zakharova ayaa waxa iyaduna ay ku dhawaaqday in Maraykanku uu doonayo in dagaalka Ukraine uu u bedelo mid aan waxba la isula harin, sababo la xiriira inuu Maraykanku doonayo in la furo gacmaha Ukraine si ay u adeegsato dhammaan nooc kasta oo hub ah oo ay reer galbeedku siiyeen si ay weeraradooda u gaari karaan gudaha dhulka Ruushka, oo xitaa ay ku jirto magaalada caasimadda ah ee Moscow. Marka ay xilliga waa markaa oo ay sheegtay inay tahay waqtiga uu lagu qasbi karo ama lagu qasbanaan karo inuu Ruushku soo bandhigo wejigiisa aan naxariista lahayn, sida ay ku warantay wakaaladda wararka. Sidoo kale waxa ay Ruushku ku dhawaaqay in xilligan haddii ay Ukraine adeegsato hubkaas in iyadana ay waa dabcan Ruushka ee uu tallaabada ku habboon qaadi doono, tallaabadaas oo cabsi weyn laga qabo nooca ay tahay. Xaaladda ayaana hadda u muuqata mid aad iyo aad u culus, iyadoo cabsi weyn ay muuqato. Dhinaca kale, haddii aynu eegno amniga madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sare loo qaaday, sida laga arkayay kulamadii ugu dambeeyey ee uu kasoo muuqday, iyada oo sidoo kale laga soo xigtay ilwareedyo iyo saraakiisha Ruushka in laga hortagay isku dayo lagu doonayay in lagu dilo, taasi oo dhalisay isbedelo lagu sameeyo nidaamka ilaalada. Booqasho uu ku tegayo Turkiga ayaa dib loo dhigay ilaa iyo saddex jeer sababo la xiriira inuu Putin dalbaday Moscow ilaa Ankara inay la socdaan diyaaradihiisa dagaalka, taas oo sidoo kale ka dhigan in raadarada NATO ay arkayaan diyaaradaha dagaalka ee Ruushka oo ku jira hawadooda, sida uu sheegay wargeyska Middle East Eye oo xiganaya saraakiil Turki ah. Si la mid ah, Putin ayaa diiday inuu dego hoteelada Ankara oo kuwa ugu waaweyn ay leeyihiin reer galbeedka, gaar ahaan saddex hotel oo ugu sarreysa oo kale ah Sheraton iyo sidoo kale JW Marriott iyo Hilton, oo ah Ganacsiga uu Maraykanku leeyahay, isbedeladana lagu sameeyey nidaamka amniga ee Putin ayaana ah kuwo xilligan aan hore u jirin habmaamuuska degsan ee dalalka. Sidoo kale, habmaamuuska lagu soo dhoweeyey madaxda sare ee caalamka ayaanan ku jirin in diyaaradahooda dagaalka ay ku tagaan wadamada kale. Arrintan ayaa waxay dhalisay in Turkigu uu doodo ka keeno ama uu doodo ka leeyahay shuruudaha uu ku imaan karo Ankara Putin, waxaana jira isku dayo toddobaadkii ugu horreeyey Oktoobar booqashadii ay bilaabeen ama uu bilaabay Ruushku, iyadoo xilligan uu Ruushku muujinayo in uu rabo in diyaaradihiisa dagaalka uu soo wado si halkaas ay ugu soo dhoweeyaan amaba ay u soo gelbiyaan Vladimir Putin. Laakiin waxaa muuqata in dhinaca Turkiga ay iyagu arrintan ka biyadiidsan yihiin, iyaga oo sheegay inaysan u cuntamayn, suurtagalna aysan ahayn in ciidamada Ruushka ay yimaadaan iyagoo weliba diyaaradahoodii iyo qalabkoodii wata ee gudaha waddanka Turkiga. Waxaana arrintan ay muujinaysaa walaaca weyn ee soo food saaray dhinaca Vladimir Putin, oo isagu xilligan cadaadis aad u xoogan kala kulmaya sidoo kale wadamo badan oo reer galbeedka ah, sidoo kalena Maraykanku uu ugu tunwan yahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeennii ayaan intaas jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Inta uu barnaamijku socday, anigoo Cabdillahi Daacad ayaa idila socodsiinaya barnaamijkan. Mid lamid intaan ku kulmi doono, akhyaarteenu jecelnahayow, waxaynu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.